الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. TV Iftiin Somali TV, aad iyo aad baad maxaad ugu mahadsantihiin booqashaad noogu timaadeen dugsiga sare ee Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab waxaa la aasaasay 1992-kii. Koob iyo maxaa 30 sano ayuu hadda jiraa. Waxuu ka kooban yahay dugsi sare iyo laba dugsi oo hoose dhexe oo mid walba labada gelina la dhigto. Waxa uu ahaa iskuul private oo wasaaradda waxbarashada ay sharciyeysay, iskuulkii ugu horreeyey gobolka Awdal. 1999-kii baan la galnay sideedaadkii ugu horreeyey. 1997-kii ayaan kasoo sharciyeynay wasaaradda waxbarashada iyo ciyaaraha oo berigaa la odhan jiray, ay u aqoonsatay iskuul ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland. Wuxuu ka kooban yahay dugsiga sare guud ahaan 24 fasal, lab science, maxaa lab computer, library iyo saddex office. Guud ahaan waxaa ka howlgala dugsiyada Ubay ibnu Kacab 100 qof wax ku dhow oo shaqa macallimiin iyo shaqaale hoosaadka isugu jira. Waxuu ka kooban yahay dugsiga sare 24 fasal oo waxbarasho, 12 gabdhaha iyo 12 dugsiga sare maxaa wiilasha ah, iyo saddexdaa office iyo saddexdaa maxaaday labka iyo librariga iyo lab computerka. Ardayda guud ahaan dhigataa waxay hadda yihiin maxaaday marka la isku daro guud ahaan iskuullada Ubay ibnu Kacab dad lagu qiyaasay maxaaday 3000 oo arday ayaa dhigta oo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Kan sare waxaa dhigta maxaaday 1200 oo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Waa isleeyiinba runtii. Lodka hadda form fourka u fadhiya waa lodkii 21aad ee u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Waxaanu ka soo bilownay iskuulka runtii marka la eego meel hoose oo dee waxaan ku bilownay sad guri kiraa baan ku bilownay. Gurigaas maanta waa dabaqa ugu dheer magaalada Boorama. Gurigaasoo maxaa wax dhowr qol ka koobnaa baan ku bilownay, bangalaa ku xigtay, deedna saddex fasal oo aanu ku dhisnay runtii xoog iyo iyadoo dhulkaba iska rooga jira aanu ku dhisnay baan kasoo bilownay. Maantana ka dhexana waxaa ka dhisan maxaaday 16 fasal oo 16na gelin hore lagu dhigto, 16na gelinka dambe lagu dhigto. Kana afraatagaasaa ka dhisan, ka kalena waxaa ka dhisan sideed fasal oo labada gelinba lagu dhigto. Guud ahaan manhajka aanu qaadanay waxaa run markaanu bilownay, markii ugu horreysay markaanu bilownay, waxaan isweydiinay, soo dhawaadeen ardayda ay gaadheen fasalka shanaadka, ayaan waxaan isweydiinay seed maxaa yaallaa. Dabeedna waxaanu garanay in maxaa wasaaradda waxbarashada lagu xidho, lagu saleeyo wax manhajka dalka ka socda, si wixii maxaa dalka ka socdana ay ula qaataan, wixii loo saa'idin karaya maxaa luuqa carabiya, tarbiya islaamiya iyo maxaa wixii kale loogu dari kara loogu daro. Dabeedna runtii waxay noqdeen ardaydaasi arday ka dhisan xagga shareecada islaamka, xagga luuqada carabiga iyo serviskii kale dalka. Saasay jaamacadaha ku galeen oo ay ku bilaabeen, ilaa maantana ay yihiin ardayda ka dhex muuqataa dalka guud ahaan ka dhex muuqataa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala sanadkaa cusub ee noo bilaabmaynaa inuu sidaas leeg uu noogu dhamaado nabadgeliyo iyo barwaaqo. Guud ahaan waxaan u dardaarmi lahaa ardayda in lagu dadaalo waxbarashadii, in teknolojiyada cusub ee ina soo gashay oo laba af leh, oo xagga wanaagga haddii loo adeegsadana wax weyn qabanaysa, xagga kale haddii loo adeegsadana dhibaatooyin badan keenaysa, inay ardaydu u adeegsadaan xagga wanaagga. Culum fara badan baa ku jirta. Ardaygu maanta isagoo maxaa gurigiisa jooga ayuu shahaadada ugu sarreysa diyaarin karaa haddii uu raganimadeed la yimaado gurigiisa isagoo jooga. Haddii kalena waxuu kaaga lumayaa uun khasaare iyo baaba. Marka guud ahaan waxaan dardaarmi lahaa ardayda in teknolojiyada cusub ee soo baxday laga faa'iidaysto oo maxaa xagga wanaagga looga faa'iidaysto.
Indhaha un lagu daalin iyo maxaaday sheeko kale, cilmi fara badan baa ku jira, cilmigaa aad iyo aad looga faadaysto. Waxaan guud ahaan maxaaday gobolkana ku dardaarmi lahaa, maxaada waxaynu ahayn hoyga tacliinta sida laynagu sheego, laakiin waxaad moodaa in hoos u dhac badan hadda jiray, in aada loo dadaalo, ardada aad iyo aad dadaal badan sameeyaan insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo. Annaguna sidaan horeba ugu dadaali jirnay, insha Allahu waxaanu samayn doonaa dadaal wixii tabarteeda ah, waxba la hadhi mayno. Guud ahaan TV-gana aad iyo aad baanu salaamanaa, waxaa leena kusoo dhawaada gobolka.